Nasiib u yeelanay inaanu kula ciidno dadka jooga dalkani Maraykanka, magaalada Minnesota, Minneapolis, oo aan runtii tahay wax lagu farxo sida ay Soomaalidu isugu xidhan yihiin ama ay u wada ciidayaan, iyagoo ku ciiday meelo kala duwan oo aad u tiro badan, isla markaana muujinaya tirada ay leeyihiin, iyagoo carruur iyo ciroolaba isugu soo baxay oo muujinaya awoodda iyo quwadda ay leedahay maalintani, oo tusaya dadka ay la degan yihiin, iyagoo si nabadgelyo leh ku ciiday. Marka waxaanu nasiib u yeelanay inaanu dadka dhex marno oo aanu maanta aanu isku dayno inaanu waraysano dadkani ku ciidaya ma u hambalyeynaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan dadka Soomaalida ee degan Yurub, America, Canada, dalkeenii hooye ee Soomaaliya. Ayaa waxaan leeyahay nagula ciida ciid wanaagsan oo Ilaahay ha idin siiyo khayrkeeda iyo barakadeeda hayna wada siiyo. Waxaananu nasiib u yeelanay inaanu kula qaadano ama aan booqdo meelo kala duwan oo badan oo Soomaalidu ay ku tukanayaan salaadii ciidda, iyadoo aad moodo inay ka badan yihiin dalkii aan ka imid Ingiriiska, ay kaga badan yihiin magaalada Minnesota oo qaybo aad u kala duwan oo waaweyn ay ku tukanayeen. Taasna aan idinku soo gudbin doono barnaamijka qaybihiisa dambe, su'aalo badanna aad ka weydiin doono insha Allah, bal siday u ciideen iyo dareenkoodu siduu yahay maanta.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
La ciido oo aan imaado dalkan Maraykanka, magaalada Minnesota ee Minneapolis, oo runtii ay joogaan dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo muujinayay farxadda ay ku qaadanayaan ama ay la qaadanayaan dadka muslimiinta ah, iyagoo runtii aan arkay meelo fara badan oo kala duwan ay ku tukadeen, iyadoo ay taasi muujinayso tirada Soomaalida ee nasiibka u yeelatay dalkani Maraykanka inay ku tukadaan, iyagoo muujiyey waxyaalo badan oo ay tusayaan dadka, ku tusayaan munaasabadan bisha barakaysan. Marka waxaan rabaa inaad ila daawataan ama aan idinku soo dhaweeyo anigoo hadda ku sugan moolka ugu weyn dalkani Maraykanka ee ku yaalla magaalada Minnesota. Ayaan rabaa inaan wax yar idinku tuso dadweynihii u soo ciid geeyey carruurtooda, rabayna inay farxadda kula qaybsadaan maalinta qiimaha badan ee ciidka. Waxaan hadda idinku soo dhaweynayaa dad badan oo Soomaali oo ka mid ah dadkan moolkan ku ciidaya oo aan rabo inaan weydiino bal dareenkoodu sida uu yahay iyo siday u arkaan maalintan ciidka insha Allah. Asalaamu calaykum, waa magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi Ibraahim. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo idin leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara cimri dheer, caafimaad qab iyo cibaado suuban, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan waxaan ka salaamaya hooyaday Abshire Maxamuud Faarax, aabey Axmed Shire Cali Gurey. Magacayga waxa waaye Faadimo Axmed Shire Cali Gurey. Maanta farxadeen waxa waaye mid aad iyo aad u weyn. Hooyaday aabey waxay joogaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Burtinle. Salaan aad iyo aad u qiimo badan oo qalbigayga laabta kasoo goda u diray ehelada dhan, walaalahey, qaraabada dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo aan nasiib u yeelanay inaanu kula ciidno dadka jooga dalkani
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Kulla caam wa antum bilkhayr. Waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadweynaha iyo yaqaano oo dhan, waalidkay Ilaahay ha u naxariisto, iyo dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Shout out Minneapolis, Soomaaliya, everywhere muslimiinta ay joogaan, carabaha. Waxaan idin leeyahay kulligii ku ciida ciidan ciideedana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.